Kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya xulalka degmooyinka Cabdulcasiis iyo degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacado quraha ka dhiman in markaasi laga baastamo gudaha garoonka Engineerism Stadium Exconis degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Xulka degmada Balcad sida ujeedaanba waxa ay ku jiraan diyaargarow markaasi ay ku aadan kulankani, markaa kulankii dhimashada. Balcad waxay la soo ciyaartay Dharkiinley, Waaberi, Shingaani iyo sidoo kale ay hadda la ciyaari doonto degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Balcad kulankani waa kulankeeda ugu dambeeyey, sidoo kale kulanka ay kaga soo bixi karto gruubka. Haddaba kulankani maxaa laga filan karaa Balcad? Haddaba ciyaaryahanada si u diyaargaroobayaan, sidoo kale qaar ka mid ahna dhalinyarada ku nool degmada Balcadna waxaan la dhex qaadi doonaa muuqaal baahiyaha. Waxaa ku jirtin diyaargarowga ugu dambeeyey ee kulanka ku aadan ee Cabdulcasiis. Maxaa kulankan muxuu idinkaga dhigan yahay?
Kulankan horta final nuu yahay saa haddaynu nahay degmada Balcad. Kulankan geeri leedhigeena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano 100%.
Way Cabdicasiis, waa kulankii ugu horreeyay is arkaysaan. Sidoo kalena hore waxaad isku soo aragteen Shingaani iyo Waaberi iyo sidoo kale Dharkiine. Degmooyinkaas is soo aragteen, Cabdicasiis maxay idinkaga duwan yihiin? Ma ka fududiin, ma ka adagyiin? Maxaa is dhihi kartaa adeg?
Wallaahi bilaahi talaa geeminku soo dheelina maaragno, waxaas dhan been waaye. Tan oo si saxda iyo oon la rabo inaan saddex dhibcood nadiif ka soo qaadano waa tan Cabdicasiis. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guri Ilaahayna ay siiyo.
Cabdicasiis waa kulankii ugu dambeeyey, kulankan muxuu idinkaga dhigan yahay?
Wallaahi kulankan kulan weyn oo noogu dhigan yahay. Waxaa waaye kulan aad iyo aad u xamaasad badan waaye oo laba wejib aan kusoo bixi karno. Anaga labada wejib ma fiirinayna, insha Allah waxaa waaye inaan guuleysanaa rajaynayna. Guusha sideedabana waxaa waaye dhabar adeega u baahan tahay, dhabar adeegana waxaa waaye inaa sameyno oo weliba inaan soo baxnaa rajaynayna.
Waayahay, hore waxaa soo aragteen degmooyin kala duwan sida Dharkiinley, Shingaani, Waaberi. Haddaba Cabdicasiis degmooyinkaasi maxaa is dhihi kartaa, ma ka adag tahay oo ciyaarahaas soo ciyaarteen mise way ka fududahay haddii aad eegto?
Wallaahi horta kubadda horta cad iyo madow waaye. Horta qadar rabbina waa la qaataa. Anaga horta anagoo ka dhimanayno midda qadarta rabbi, waxaa rajaynaynaa dadkaas aan soo aragnay, saddexda degmo aan soo aragnay, waxaa ka rajaynaa insha Allah ay tan noo dhimanbo in ay noo noqoto mid fudud oo waxaa waaye dagaalankaa sameynay ay kan dagaalanay umaanayaan inay guuleystaan. Guushu mid unuu Ilaahay siina. Anaga waxaan rajaynaynaa kuwa guuleysta inuu Ilaahay naga dhigo.
Maasha Allah, aad iyo aad waxaan rajaynayaa guul, guul Balcad aan rajaynaya haddii Ilahay karaan noqdo.
Waayahay, Cabdicasiis, Balcad ee kulan ciyaartaasi maxaa u rajaynaya kusoo dhawaatay?
Waxaan jeclahay inay kusoo dhammaato 4-1.
Xulka Balcad waxay la soo ciyaareen Waaberi, Shingaani, Dharkiinley.
Sax.
Cabdicasiis muxuu kaga duwan yahay degmooyinkaas?
Aad iyo aad way liidataa. Waxaan jeclahay
Is dhihi kartaa ma ka adag tahay mise way ka fududahay?
Waa ka adkahay, aad iyo aad oo adkahay, waayo dad aad iyo aad loo xuliya ahay. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, waxaan jeclahay guul mar walbana. Guusha waan jeclahay in aan 24 saac aan wado.
Xulka Balcad taageerayaasha wuxuu markaasi taageero ee dalkii dibadiisa ku sugan, maxaa fariin diray?
Waxaan jeclahay 24 saac inay ka soo hadlaan meel walba ay joogaan.
Kulankaas wallaahi kulan halis leh aa dhahaa, because degmada Cabdicasiis xarfaanteeda ku nool waa iska seena, aan dadkii yaqaana yaqaano kowdhe. Anna waxaa kasoo jeedaa degmada Balcad. Guulaha u rajeynaa degmada Balcad horta kooga hore. Wallaahi nasiibka waxaa isleeyahay 2-0 inuu ku dhamaanaya.
Waa sanadkan 21-ka degmo ee wada ciyaaraya tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir, degmada Balcad yaa qaadi kara isleeyahay, degmada qaadi karta?
Wallaahi anaga horta ani ahaan shakhsi ahaan hadda u hadlayo, degmada Balcad inay qaadaysa ila tahay, because taageera u ahamo. Waxaa baa ku rajeynayaa inay safar ay soo gelinayaan, waxay tegayaan meel kale, inay dadaalaan, ay dhiirigelin muujiyaan. Anagana waa u tegaynaa, taageernimo dhiirigelinimo u muujinaynaa.
Wallaahi bilaa kulankaas waxaan rajeynayaa guul la taataawo karna inaan kasoo gaarno degmada Cabdicasiis. Waxaan aad ugu kalsoonaa ciyaartooydeena degmada Balcad, khaasatan ciyaartooyda inta badan ee ciyaaraysa. Sanadkan waxaa ka muuqda dadaal aad iyo aad u fara badan. Macallimiinta oo saas usoo dadaaleen ayaa maanta noo muujinaya inay degmada Balcad maanta heer sare ka dhigaan.
Balcad waxay la soo ciyaartay Dharkiinley, Waaberi iyo sidoo kale degmada Shingaani.
Sax.
Kulankan badisi bareejo kusoo baxdaa, badisi bareejo baa maxaa rajaynaysa?
Wallaahi bilaa Cabdicasiis waxaan rajeynaynaa inaan ka guuleysano, aan goolal badan aan ugu soo badan, xatee guruuba aniga waxa soo baxno in aan meedhaan oo awood ugu soo baxnaa rajeynaa gruubkaas.
Cabdicasiis inaa hal gool oo soo badiyaya ogaa saaxib. Cabdicasiis dhuux waay, hal sana isoo garaac sanadaaniiti ma arkaysa adi guusha mar kasta Balcad, haddana Balcad saaxib.
Maxaa ku dhamaan kartaa ciyaartaas?
Ciyaartaasaytiniyo 1-0 kusoo garaacaab ku dhahay.
Oo dhigeeda ciyaar la leh degmada Cabdicasiis oo naga badisay sanadka hore 1-0. Waxaan rajeynaynaa sanadka inaan ku badino 4 gool, 3 in ka badan.
Waxaa rabnaa inaan kasoo qaadano guul. Had sanadkan Balcad waxaa ka muuqato, Balcad sanadkan waxaa ka muuqato dadaal aad u weyn. Weligeed kama dhicin laba tartan oo xiriir anaa badin oo laba degmo weyn ka badan. Waxaa sidii xataa Dharkeynley inaan ka badina mee nasiibkana saacidaata. Waxaa rajeynaynaa kulankan soo socdo inaan ku badino goolal aad u tiro badan, insha Allah. Waxaa rajeynaynaa guul.